يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
واليوم المملكة العربية السعودية والولايات المتحدة الأمريكية، وهما قطبا هذا العالم بالتأثير، يقودان ولله الحمد والمنة بقيادة خادم الحرمين الشريفين وأيضا الرئيس الأمريكي العالم والإنسانية إلى مرافئ الأمن والسلام والاستقرار والرخاء.
ومات ودرعه مرهونة عند يهودي، وعامل يهود خيبر على الشطر مما يخرج من زروعهم وثمارهم، وأحسن إلى جاره اليهودي مما كان سببا في إسلامه. وهكذا في وقائع كثيرة متعددة. فأين هذا المنهج الأبلج من الركون للعواطف المشبوبة والحماسات الملهوبة؟
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, baaraka Allahu fiikum. Walaaladeen waxay naga dalbadeen inaynu soo qaadano imaamka Masjidullaahi Alxaraam, waa Sheekh Cabdiraxmaan Asudeysi, mid ka mid ah imaamyada ugu caansan ee soo maray Masjidullaahi Alxaraam. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warami doonaa taariikhdiisa oo kooban, iyo sidoo kale waxyaabo sheekha wakhtiyadan dambe lagu qabsado iyo waxyaabo been abuur ah oo markaasi baahay ayaynu insha Allahu tacaala fideogan kusoo qaadan doonaa. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Sheekha magaciisa oo dhammaystiran waa Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis bin Cabdullaahi bin Maxamed Aal Sudaysi. Waxa uu ka soo jeedaa qabiilada la yidhaahdo Canasah, oo ka mid ah qabaaisha markaasi ku abtirsada qabiilada la yidhaahdo Bani Asad, Bani Rabiica, Bani Nazaar. Sheekhu waxa uu ku dhashay tuulo yar oo magaceeda la yidhaahdo Bukayriya, oo ka mida markaasi mandaqada Qasiim, 22-kii Nofembar 1962-kii. Sheekhu yaraantiisii waxa uu ku barbaaray Bukayriya, kadib waxay u soo guureen caasimadda boqortooyada Sacuudiga ee Riyaad. Halkaasi ayaa uu sheekhu ka bilaabay waxbarashadiisa. Xifdiga Qur-aanka Kariimka ah sheekhu waxa uu bilaabay isagoo da'diisu ay yar tahay. Aabihii ayaa waxa uu ku daray markaasi jameeco xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Halkaasi ayaa uu Qur-aanka Kariimka ku xifdiyey, waxaana isu bedbedelay markaasi macalimiin dhowra. Xalaqaadkaasi ama jamaacaadkaasina waxaa maamulo ka ahaa sheekh la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdullaahi Aal Farayaan. Macalimiintii usoo dhigtay, macallinkii u dambeeyey ee Qur-aanka Kariimka u dhameeyeyna waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed Cali Xasaan. Sheekhu xifdiga Qur-aanka Kariimka wuxuu dhameeyey isagoo ay da'diisu tahay 12 sannadood. Waxaanu xalaqaadka xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka qalin jebiyey oo uu ka baxay 1978-kii, isagoo markaasi ay da'diisu tahay 16 sannadood. Haddaba sheekhu waxa uu Qur-aanka dhameeyey isagoo ay da'diisu tahay 12 sannadood, waxaanu xalaqaadkaasi ka qalin jebiyey isagoo si fiican u akhrinaya markaasi riwaayada Xafsa can Caasim, isagoo ay da'diisu tahay 16 sannadood. Waxay noqonaysaa markaasi inuu 4 sano sheekhu uu Qur-aanka Kariimka ah uu muraajacaynayey, taasi oo u sahashay inuu xifdigiisu noqdo mid markaasi xoog badan. Waxaa laga yaabaa qofka markaasi ardayda Qur-aanka Kariimka xifdida marka ay dhammeeyaan, maalintay gaadhaan fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin inay albaabka ka boodaan oo aanay markaasi dib Qur-aanka xaggiisii aanay usoo jeesan. Juhdigii iyo dadaalkii uu kusoo dadaalay waalidkiisa iyo macalinkiisa iyo isaguba inuu markaasi uu khasaariyo. Laakiin ardaygu waxaa fiican inuu Qur-aanka markuu dhammeeyo uu dib markaasi u muraajaceeyo. Waxaanaad arkaysaa Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi inuu 4 sano Qur-aanka uu dib u muraajacaynayey.
Isagoo xifdigiisu sugmay oo uu raasukhayna uu markaasi ka soo baxay.
Ma jeceshahay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah? Haddaba Markasu Tilaawa waxa uu qaadanaya arday kooban oo kale ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada oo qaab casriya lagugu dhigayo, barashada farqurxinta, barashada axkaamta tajwiidka. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Haddaba sheekhu waxa uu dugsigiisii hoose galay dugsiga la yidhaahdo Almuthana bnu Xaaris. Sidoo kale maxadkana waxa uu ka dhigtay maxadka cilmiga ah ee magaalada Riyaad, waxaanu ka baxay dugsi sare 1979-kii. Sheekhu waxa uu galay jaamacadda Imaam Maxamed binu Sacuud kuliyadeeda shareecada, waxaanu markaasi uu ka qalin jabiyey 1983-kii. 1987-kii sheekhu waxa uu qaatay shahaadadiisa mastarka, isagoo markaasi ka qaatay isla jaamacaddaasi Imaam Maxamed binu Sacuud. Usuululfiqih ayaanu sheekhu ku qaatay. Shahaadadiisa dictoraa sheekhu waxa uu qaatay 1995-kii, waxaanu ka qaatay jaamacadda Umulqura. Sheekhu waxa uu imaam ka noqday masaajida dhowr ah oo ku yaala magaalada Riyaad. Masaajidaduu imaamka ka noqdayna waxaa ka mid a masjidka la yidhaahdo Masjidu Sheikh Cabdirasaaq Alcafiifi. Sheekhu waa miduu codkiisu aada u macaan yahay, sidoo kale khudbadiisuna ay aada u macaan tahay. Sidaa awgeed masaajidka uu tujinayo waxa uu ahaa mid buuxsama oo markaasi macmuur ah oo aad ayaa loo soo camiri jiray, isagoo sheekha codkiisa aada loo jeclaaday. Kadibna sheekha waxaa loo doortay 1983-kii inuu noqdo imaamka iyo khatiibka Masjidullaahi Alxaraam, isagoo ay da'diisu tahay 22 sannadood. Sidaa awgeed ayaa sheekhu waxa uu noqday imaamkii ugu da'da yaraa ee soo mara Masjidullaahi Alxaraam.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم.
Shaqooyinka uu sheekhu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah inuu macallin ka noqday jaamacadda Umulqura kuliyadeeda shareecada. Sidoo kale sheekhu waxa uu maamule ka yahay jaamacadda online-ka ah ee la yidhaahdo Jaamicatu Almacaarif Alcaalamiya. Sidoo kale sheekhu waxa uu duruus ka dhigay Masjidullaahi Alxaraam, ay ka mid tahay markaasi tafsiirka Sacad Saacidi iyo kutub caqiidada ah, xadiidka iyo fiqiga.
8-dii May 2012
Sheekha waxaa loo doortay inuu noqdo madaxa arrimaha Masjidullaahi Alxaraam iyo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadib markuu xilkaasi uu iska casilay oo uu ka cudur daartay sheekha la yidhaahdo Sheekh Saalax bin Cabdilcasiis Al Xuseyni, oo markaasi caafimaad darro awgeed ama xanuun darteed uu markaasi xilkaasi uga cudur daartay, ayaa waxaa loo doortay Sheekh Cabdiraxmaan Assudeysi inuu noqdo madaxa arrimaha Masjidullaahi Alxaraam iyo Masjidu Nabiy calayhi salaatu wasalaam. 2023 ayaa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo golihiisa wasiiradu waxay soo saareen in Sheekh Cabdiraxmaan Assudeysi uu noqdo madaxa arrimaha diinta ee Masjidullaahi Alxaraam iyo Masjidu Nabiy calayhi salaatu wasalaam, oo u dhiganta martabad wasiir. Markaa sheekhu labada xil ayuu hayaa: madaxa arrimaha Masjidullaahi Alxaraam iyo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo madaxa arrimaha diinta ee Masjidullaahi Alxaraam iyo Masjid Nabiy calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdiraxmaan Assudeysi waa sheekh runtii quluubta muslimiinta ku weyn, aadna loo jecel yahay. Waxaanan odhan karaa waa imaamkii ugu caansanaa ee soo maray Masjidullaahi Alxaraam. Aad baa loo qadarin jiray sheekha, laakiin wakhtiyadan dambe waxaa jira dhaliilo fara badan oo sheekha loo soo jeediyo iyo been abuur fara badan oo miidiyaha ku jira. Dhaliilaha sheekha loo soo jeediyo waxaa ka mid ah hadalkan oo uu sheekhu markaasi uu yidhi:
واليوم المملكة العربية السعودية والولايات المتحدة الأمريكية، وهما قطبا هذا العالم بالتأثير، يقودان ولله الحمد والمنة بقيادة خادم الحرمين الشريفين وأيضا الرئيس الأمريكي العالم والإنسانية إلى مرافئ الأمن والسلام والاستقرار والرخاء.
Hadalkan oo macnihiisu noqonayo boqortooyada Sacuudiga iyo Maraykanku oo ay hogaaminayaan Salmaan bin Cabdilcasiis iyo markaasi Donald Trump waa laba tiir oo markaasi raadeyn ku leh caalamka, waxaanay caalamka u hogaaminayaan nabadgelyo. Taasi ayaa hadalhayn badan dhalisay oo sheekha aada loogu dhaleeceeyey, oo la yidhi Maraykanka oo aynu ognahay dhibaatooyinka uu caalam alislaami u geystay, inta ummada ee uu xasuuqay, makaas ayaa nabad iyo nabadgelyo caalamka markaasi u hogaaminaya. Sidoo kale khudbaduu jeediyey sheekhu 2020-kii oo iyana hadalhayn fara badan dhalisay.
في مسائل العقيدة عدم الفهم الصحيح في باب الولاء والبراء.
ووجود اللبس فيه بين الاعتقاد القلبي وحسن التعامل في العلاقات الفردية والدولية، إذ لا يتنافى مع عدم موالاة غير المسلم معاملته معاملة حسنة تأليفا لقلبه واستمالة لنفسه للدخول في هذا الدين.
Khudbaddaasi oo uu sheekhu kaga hadlayey in markaasi mucaamalo iyo heshiis lala samayn karo Yuhuudda iyo markaasi gaalada, iyadoo ay 3 usbuuc ka soo wareegtay Imaaraadka oo dowladda Israa'iil markaasi heshiis la galay. Taasi ayaa keentay markaasi in dadka qaari ay ku dhaliilaan sheekha oo yidhaahdaan khudbaddiisani waxay gogol xaadh u tahay in Sacuudiguna uu la galo markaasi heshiis markaasi Yuhuudda ama Israa'iil. Taasi ayaa muran badan dhalisay oo sheekha runtii aada loogu dhaleeceeyey, dadka qaarina ay markaasi sheekha ku taageereen. Waxaa ka mid ah haddaba dadkii sheekha ku taageeray ninkan oo waxa uu yidhi: "Maa dakarahu Sheikh Cabdiraxmaan Asudaysi fii khudbati shayun jamiil." Arrinka uu Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi khudbadda ku sheegay waa arrin wanaagsan. Fiihi tanbiihun liakhlaaqi alislaam, waxaa ku jira inuu baraarujinayo akhlaaqda Islaamka, fi tacaamuli maca alkhayri, say dadka kale ula dhaqmi lahaayeen inuu ku baraarujinayo. Walaa yumkinu taxmiilu kalaamihi, hadalkiisa laguma qaadi karo, maa laa yaxtamilu, waxaanu qaadayn, yacnii meel aanu u jeedin hadalkiisu looma jeedin karo ayuu leeyahay. Kanna waxa uu yidhi: "Altamhiidu liltadbiici maca Israa'iil", gogol xaadhkii Yuhuudda ama Israa'iil lala gelayay heshiiska, bada'a min xarami lmaki, xaramkii Maka ayuu ka bilaabmay, calaa lisaani Sudaysi, carabka Sudaysi ayaanu kaga bilaabmay. Aswau tijaaratin bidiini, waa tijaarada ugu xun markaasi ee diinta laga ganacsado, min aqdasi alamaakin cinda almuslimiina, meelihii ugu qiimaha badnaa dadka muslimiinta ah in diinta lagaga ganacsado waa shayga ugu xun buu leeyahay markaas. Sidoo kale waxaa jira fiidiyoyo been abuur ah oo sheekha markaasi lagu been abuuranayo. Waxaana ka mid ah fiidiyogan oo la leeyahay sheekhu waxa uu taageeraya xaflaatu tarfiihi, waxaan la yidhaahdo xafladaha markaasi madadaalada, oo waqtigan dambe aynu ognahay in Sacuudiga markaasi lagu qabto xaflado ay kasoo qeybgelayaan fanaaniin ajaanib ah oo rag iyo dumarkiiba ay meel ku wada ciyaarayaan, taasi oo la leeyahay sheekhu waa uu taageerayaa. Waa fiideo been abuur ah oo markaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano adhakaa alistinaaci ama AI-ga waxaa la yidhaahdo.
معاشر المسلمين، كثر الحديث عن حفلات الترفيه ومشاهد الرقص، وينبغي أن نعلم أنها أنشطة ترفيهية، ولا يعيب المسلم أن يترفه بعد الصلاة والصيام والحج، فالترفيه ليس محرما ولا ممنوعا، فلا تلتفتوا إلى دعاة الفتنة الذين يحرمون.
Sidoo kale waxaa jira xaflad aroos oo la leeyahay waa xafladda inantii Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi. Taasina iyana waa been. Xafladda inantiisa maaha, laakiin waa xaflad aroos kale oo lasoo qaaday oo markaasi lagu dhajiyey.
تخيلوا معي ليلة تشبه أحلام الأمراء، قاعة تلمع بالذهب وثريات تتدلى كأنها نجوم من سماء أخرى. العروس ظهرت بفستان ملكي مرصع بأحجار كريمة لا تقدر بثمن، اسمع، ثمنه وحده ملايين الريالات. أما الولائم فهذه قصة أخرى.
Marka waxyaabahaasi oo dhan baa jira. Marka waxyaabo been abuura qofku inuu iska hubiyo oo markaasi uu iska ilaaliyo, weliba xagga culimada marka ay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ha xifdiyo. Runtii waa sheekh ay dadka muslimiintii aada u jecel yihiin, aadna loo qiimeeyo oo markaasi loo qadariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Isagoo qiimaha iyo qadarintaa leh, haddana waa bashar oo markaasi waa uu qaldami karaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi xadiisu macnihiisu yahay: "Khayru lkhataa'iina atawaabuuna", waxaa ugu khayr badan kuwa markaasi intay gafaan kasoo noqdo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqda. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha cimriga ha u dheereeyo, xaqana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku sugo, innagana Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hayna waafajiyo. Wixii aan saxay waa Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa, wixii aan khaldayna waa naftayda iyo shaydaanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.